Habar Yahuudeed mii dhegay taalow.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Habar Yahuudeed hees caanbaxday oo baraha bulshada isla qabsatay ayna soo qaadeen fanaaniin reer Koonfur Galbeed ah. Habar Yahuudeed waxay noqotay hees lagu karbaashay tii ugu dambeysay reer Somaliland, si lamid a tii ugu hadalhaynta badneed. Bal saaxiibyaal, soo dhawaada. Marka hore dhammaantiina muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal sii share gareeya. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa heestii Habar Yahuudeed ee baraha bulshada isla qabsatay ee ka caraysiisay, ka xanaajisay reer Somaliland. Heestaa waxay noqotay hees ay markaasi hadalhayn fara badan ka dhex dhalisay reer Somaliland, iyadoo runtii si aad iyo aad ah loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey. Xitaa ninkii soo sameeyey heesaha reer Somaliland ay kusoo karbaasheen reer Koonfurka daahagaas xitaa waa uu ka hadlay, waa uu ka gaabsaday, waa uu kala leexday. Abwaankii heestan reer Koonfur Galbeed soo sameeyey runtii hees naar naar ah ayuu soo sameeyey oo hadalheen fara badan dhalisay. Abwaankan waa abwaanka soo sameeyey heesta Habar Yahuudeed. Habar Yahuudeed yacni heestaasi waxay tirinaysay oo ay sharaxaysay oo inta badan ay ka soo hadlaysay qabaa'ilada reer Somaliland ee Habar Yunis, Habar Jeclo, Habar Awal, habraha dhan ayuu soo tiriyey. Ka gadaal Habar Yahuudeed ayuu ugu dambaysiiyey, taasoo markaasi reer Somaliland ka yaabisay. Waxay leeyihiin reer Somaliland habrihii habar kale ayaa lagu soo daray oo kusoo biirtay, saasay lahaayeen. Ayna inta badan ay baraha bulshada ay ka hadalhayeen heestaasi. Habrihii habar kalaa kusoo biirtay, Habar Yahuudeed, Habar Awal, habrahan Habar Yahuudeedan habartee loola jeedaa? Bal saaxib yaal, qaabka heestaasi hadalheynta ay u dhalisay Habar Yahuudeed, weliba habartaas fanaaniintii reer Koonfur Galbeed, weliba reer Somalilandna hadalheyn fara badan ka dhex dhalisay, ayaan rabaa inaan halka idinkula wadaago oo aynu wada daawano oo aad markaasi aynu isla daawano. Bal ila daawada muuqaaladan qaabka heestaasi hadalheynta ay u dhalisay, kadibna isku soo laaban doonaa.
Laftinagaa ka tuugsadeen, Yahuudaa tutuujiyeen, uf hoy hoy tutuujiyeen, najaasaa tataawadeen.
Reer Somaliland, alaabtan ka waramahe.
Lafaagii tunka saarade, koolkii ka tataagside, aqoonsigii walhabte.
Waxaan naqaano nagu caaya waa diideen. Alaabtan naga hooyo waa bariis yarow suqaar leh. Soo jooga ninkii laga waaya soo jiifaa laga helaa ee Soomaalidu tiraahda. Soo joogaa laydin kari waay. Waxaan naqaano ku heesa waa diideen. Hadda kadib isbarasho wanaagsan. Waxaad taqaanid ku hees waa dhegaysan karnaa. Micnaa waxaan naqaano nagu hees waa dhegaysanaa, laakiin minaad waxaan naqaano ku heesi weysaan aan fahmi weyno, waxaadan aqoonina ku heesayna. Soo wada baxa, barasho wanaagsan. Hadda kadib minaadna wereersaan, weer idin wareereyna. Haye, waa idin salaamaya.
Baynal turturi allow gaali islaamee nimankii Somaliland la eraay hees may lahan qaaday karbaash ee caadiyan hayn shalmeygeerada iyo hees hanin qaadeen mayna ereena macnaha maymay cataawaya qadaadweyngan eran Ilaahay kidaari una qadaadkaana wiinya yaa maymay cataawa may ku cataawaan una uniina fikirnay hees waxaan qaadnay ma ernay hee dhan hilimoodii shaleediis hogaa istaawiye haddaniingata Habar Awali, Habar Yunis i Habar Yahuudad yaleer. Horta Habar Yahuudadun eeyu intee ku koyt Israa'iila ma eh Somaliland habr habr inshalbahayan Habar Jecla, Habar Abal, Habar Yunis, Habar Jeclu. Markuu Habar Yahuudad likinshawa Habar Jeclu because Somaliland dadka inka badan Habar Jeclatu, wala dhibkuwada, wala dhibkuwada, foodawada Habar Jecladu, wala habro hoosta kuryahaaya Habar Jeclatu, wala macnaha Israa'iil inseeday ictiraaf baa rabnaa dee yaa eri Habar Jeclatu kaste maha. Nimankan kale oo Habar Yuunista masaakiin, macnaha dadkun Burci degaaw Soomaalinimada fadaayaan, Soomaaliwiin iskiirnaato fadaayaan, wadaniyiin waayaanas masaakiin wiilashoo madawiine managan walku ilaaliyi jari. Hadda nagadeen hadda kan macnaha haddii la leeyay madaxweynaha Somaliland Habar Yuunisu walalanka dhiki Habar Jecli hoos fidhiide hoosa kuryahayti meelata dee Israa'iil aadee ictiraafka nuuraadi dee ee leeyin fahantay maa. Horta walaalangari Habar Yahuudeed Habar Jeclada likwada nimanka Laascaanood iyo ka dagaalamayay bootaan bootaansay horta Habar Jeclada haayeen. Shalmay geerada video waa dhii heestun wax qaaday shalay lay bahaytay. Markaasa Somalilanti samayin karbaashin kommentaga walalaha ingola war dee ku fahmi mayne maxaad fasiraysa haylin nimankii raxweynta hay ini garab isyan oo reebaan la fadaay kommentaga iyoona walaha qoraan la fadaay jini jini iyo kood iyo emoji layba ha qoraayan war comment qora qoraal mal siin barne oona raxweynta afka mayk fahmaas oo reeba nimanka iwareeriyan fahanteeg maha. Markuu habroogayaha intaladeen madaga oo qasaayan heestun layba han fasiri iyo heesaan qaadeen heestun gardarmaa. Ilaahay kidaariyay fiirib maylilay fiirib may may cataawaya fiiri may ku cataabanuuna yaa ilaahay kidaariya qadaadweengani leeyin qadaadkaan intay dhoonye fiiri qadaadkay meel dhoon yani yariis waay wali unani dhaladi dhon tolkaara dhon qadaad yo yariis waay fiiri habad qadaadweenga manijar Daynuuna ii moodo moodo ii buura kabisew habad qadaadwiin male fiiriya Baydhabo hamar Berdaala bayet haye Weejid haye Hudur ee daagaysa habad qadaadwiin male Baardheere Saakow sew habad qadaad Luuq sew male waay una qadaadweyn ningartaan yaa qadaadkiin banoowiina meega.
Maylaanay idinku maalnay, maqaam sare idinku soornay, milgaha adinkaa kucaana, mug iyo miisaan aqoon leh, murtida miraheeda suuban, macbuudkaa idiin hibeeyey. Aad baan idiin salaamay saaxiibayaal. Nimankii reer Mayland meel dhoway dab kusoo shiteen intay qabsadeen asbuucan qoladii goosgoosatada ahayd cararaysay ciilanaydoo lafaha la wareegi jirtay inta qabteen baraad caadi uga dhaansadeen, kal iyo laabay uga ballaariyeen, si kale uma fahmay sida digaabaasay ka dhigan aan kuleeyahay. Markaasay indho waxdaya iyo maxaa la dhahdaa yuusa ka soo haray. Ka sheekay haddii hal mar sideed markaasi heesood lagu karbaashayo. Anigu heesaha waxaan ka fahmay Habar Yuhuud iyo maxaa la dhahdaa laftinagaaya ha kaa saarto. Anigu horta lahjada walle waan baran insha Allah, luqada iyo lahjadaas inaan barto insha Allah waa geedka go-an haddii Allah dalgalaado. Maalmahana gabar oo abwaanada hore Mayland ahaanba xoogaa ay dhanka maxaa la dhahdaa TikToka friends ka nahayo insha Allah xoogaa waxaa waar siin salaamay siin salaamay intaasaan ka aqaanaa luqadiina ilmadarayaal halkaa ka wada maalin kasta dersin dersi 12 heesood maalin kasta kusoo saara. Wallahi adinkaa nagu matala furuntaas ma jeedaan laydinkugu imaan maayo reer Mayland sharaf iyo karaamo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Somalilandow, waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda inta islaamkaana waxaan la iga guddooma salaanta islaamka. Wara caqliga koonfur yaalla, caqliga koonfur yaalla, caqliga koonfur yaalla reer Somalilandna waa aragtaan. Halkaa waxaa ku arkaysaan inama iyo hablo calankii Soomaaliyeed ee buluug ahaa intay soo xidheen ee ku heesaya Habar Jeclaay, Habar Awale, Habar Yoonisay, Habar Yuhuuday. Horta caqliga koonfur yaalla waa kaa. Anigu markaan saa weegay waxaan is idhi, war meeshan koonfur la yidhaahdo dad inagama xigee, xayawaan bilaa sayna bay naga xiga ayaan is idhahdaa, xayawaan bilaa dhogora ayaa male xagga naga xiga. Dee caqliga yaalla waa kaa. Dad kale inala midooba oo dowladnimada la dhista iyo dadka aynu hore wax ula soo yeelannay, horta waa dadka caqligoodu noocaa yahay. Fanaankoodii waa kaa intuu calankii buluug ahaa ee uu lahaa Soomaali baa wadan intuu soo huwaday reeraha caaya ee Habar Yuhuudi, Habar Yuhuudiya ku heesaya. Waa caqliga fanaankooda, caybuu midnimo ku doonaya. War siyaasigoodii waa Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo wax la mid ah. Waa raggaale Turkiyow iyo Sacuudiyow diyaaradiyo hubaan ku garaacno aan ku xasuuqan noo siiya, dagaal iyo colaad ayay midnimo ku doonayaan. Shiikhoodii waa Cali Wajiis iyo Umar. Cali Wajiisna wuxuu dhinac fadhiyaa Xalane oo intaasoo boqol oo nasaari ay deggan yihiin, oo Soomaali fusuqa ka dhacaa meelu ka dhacaa Xalane aanay jirin.
Oo ummaddii Soomaaliyeed iyo carruurtii Soomaaliyeed lagu fusuqo, oo drug-ga iyo khamriga iyo wax halkaa lagu adeegsaday hayaa ku keenayo, oo masaariifta laga siiyo, laga laaluusho, oona madaxdoodu geli karin oo ilaa nigiska la baadho markay gelayaan, ayuu Cali Wajiistul fadhiya. Heshiiskii Israa'iil iyo Somaliland ee ictiraafkana uu xaaraameynaya, kitaab buu ku xaaraameynaya. Nasaar taxamar joogta ee ummaddii Soomaaliyeed rogtayna wuu xalaalaynaya. Shiikhooduna horta waa kaa. Horta caqliga meesha yaalaan idii sheegaya, shiikhooduna waa kaa. Shiikhoodu waa umalo Nairobi jooga oo nasaar gaala ah oo Kristanoo madow ay gumaystaan, oo isaga iyo ubadkiisiiba iyagu ay gumaystaan oo ay dawlad u yihiin, oo dal nasaareed, dal gaalo, dal kiristan ku nool, oo ummaddiisii iyo dadkiisiiba ku dhex nool yihiin, oo maalin walba wax la cunaa, oo khamriga iyo doofaarka iyo qurunka iyo kiniisadda iyo wax liba xalaal ka yihiin, joogo ku nool, oo haddana heshiiskaa Israa'iil iyo Somaliland kitaab intuu usoo dhex maray ku xaaraantimaynaya. Waxaa halkaa uu ku dhex jiray uu ku dhex nool iyo Soomaalida isagu uu ka midka iyo ku dhex nooshahay, dadkiisa ku dhex nool yihiinna ee nasaarta ah iyo dal kiristanka ahna xalaalaynaya. Horta kitaabkaasi taanna waa kitaabkaa, oo culimmadoodu waa kuwa, culimmadoodu waa kuwa, oo diinta ay sitaan iyo kitaabka ay sitaan waa kaa la jiifiyaana bannaana, la joojiyaana bannaan. Siyaasigoodina waan idiin sheegay, fannaankoodina waa kaa. Ummadda aynu hore wax ula yeelannay, aynu ku qaldannay, aynu wax u geysanay, calankeenii iyo dalkeennii iyo dowladnimadeennii aynu sidanay aynu u geynay, horta waa noocaa. Weli caqliguna waa caqligoodii. Meeshaa caqliga kaa xigaa waa caqli xayawaan, waa xayawaan bilaa dhogora oo dadka saa u fikiraya ee kula midii baanu ka doonaynaa dowladeennu wada yeelanno ay walaalaynuna. Haddana waxaan ku idhi heese caya ku doonaya iyo aflagaado midnimo, waxa suuq iyo dagaal iyo colaad midnimo ku doonaya, kitaab ay dhankay doonaan u dhigayaan oo waxay doonaan waxoodana xaaraantoodana ku xalaashanayaan, ta kalena ku xaaraantimaynayaan ayay sitaan. Horta ummadda aynu wax la leenahay ee laynale waxaynala lahaadee magaca aynu wadaagnay, aragga aynu sugu egnay, afkana aynu wada leenay, magaca Soomaaliyeed ee Soomaalinimadana aynu wada leenay, ee doonaya inaynu dowlad wada yeelanaa, horta waa ummadda noocaasa. Caqliga koonfur kaa xigaa reer Somaliland waa caqliga. Itaal baanay ku hayn, awood baan meesha ool. Hadday awoodda ool lahayd midhba kaamay reebeen. Horta nimankaa waxa haya markaan suukiin soo ururiyo waa isirnacayb. Heestaa ay qaadayaan bay ka muuqataa, kitaabkaa ay sitaan bay ka muuqataa. Waa isir nacayb, nacayb isir baa horta nimankaa haya. Wax allo wax kale oo nimankaa haya oo aan isir nacayb ahayn ma jiro. Sheikh iyo shariif iyo siyaasi caqliga aan mid mid qabanaya lahayn, ee shiikhoodu isqabanayn, ee fanaankoodu isqabanayn, ee siyaasigoodu isqabanayn, ee shacabkoodu isqabanayn, waa ummadda doonaysa inay Soomaali u talso wax la yeelato. Waa unna kaa leh. Dadka aynu la dhiilgaraynaynaa waa dadka caqliyadoodu noocaa tahay. Taa ogaada, taas dhallinyaradiinna iyo carruurtiinna iyo ubadkiinnaba ku ababiya. Halkaa waxa yaallaa waa isir nacayb. Awood baa halkaa dhigtay, itaal male, dowladnimo ma hayaan. War Xamar iyo Afgooyaan isu tallaabin, Jawhar iyo Beledweyn baan isu tallaabin. Waxaan ku uhi Ceel Shiikh baa Al-Shabaab ka haysataa. Waa dadkaa 200 oo carruura oo qalin jabisay oo shahaadooyinkii qaadanaya oo waalidiintood joogaan, maalin qura inta lagu qarxay hilibka ay noqonayaan. Waa nimankaa Xalane laga maamulo ee waxaan ku uhi 500 iyo 1000-ka qof ee nasaartii u joogaan iyaga ilaaliyaan. Horta ummadda aynu wax la leenahay waa magaca aynu wadaagnay ee wax wada leenahay Soomaali wadanahay, horta waa ummadda koonfur. Waxa kaa xigana waa caqliga. War midhkaa ogaada. Iyagana waxaan leeyahay, war dhegihiinna iyo afkiinnu ha ismaqal. Annaga waxbaa noo tarteen shalay, ubadkayagii aanaan u sheegi karaynin wixii Hargeysa ay ka geysateen ee dowladnimadii la wada lahaa ee Soomaali wada lahayd ee cashuurtayada iyo hantideeda lagu dhisay ay 27-ka migita maalin ku kiciseen Hargeysa iyo Burco ku duqayseen, umaanaan sheegi karin. Laakiin maanta waxaa wadaan baa sheegaya. Annaga waxbaa noo tarteen, ubadkayagu markhaati bay ka noqonayan taa. War adeer, kala quusanaanu kala qoomama la'aan. Reer Somalilandna waxaa leeyahay isku duubni ayaynu isku ogni iyo gacan qura. Cadowgeennu kii god ku jiray buu ka soo baxay, god mulacay ka soo wada baxeen. Waa shiikh, waa shariif, waa fanaan, waa siyaasi, waa isku wada xanuun, waana isir nacayb. Wax kale ma hayaan.
Reer Sheekh Isxaaq nacayb Somaliland lama nabca, Samaroon lama nabca, Dhulbahanta lama nabca, Warsangel lama nabca, Fiqishini lama nabca, Gabooye lama nabca. Somaliland waxaa laga urinayaa waa reer Sheekh Isxaaq. Isir nacayb baa yaalla. Diyaarka ahaada. Wasalaamu calaykum.
War heedhe, kuwa heesta soo qaaday ma Raxan weyn ba? Maxay ahaayeen? Heestan ay leeyihiin habar Yuhuudeed waayo. Markaa habarta Yuhuud waayo. Marka heestan leeya dhegeysta. War ilaa anaga aragne. Yah. Niyow kaalay, qolo wariba way nagu afbaratay. Qolo wari iminka anigu kuwan inay Raxan yihiin iyo inay kala ma kala garanayo. Waa qadaadweyntahayo, gurufgaarufkahayo, yamyamkahayo, balaayadaa iswada.
Dagaalkii adduunka dhacay, reer Soomaaliya iyo reer Somaliland labaa loo kala baxay. Markaan dagaalka waa adkaaday, hees karkar ah ayaa waxaa soo qaaday reer Koonfur Galbeed.
Yah.
Wallaahi bilaahi, garaamarka markaan waa la adkeeyey, luqadii adeega laga sii dhigi ka waran. Intii aan ka saya waa dhaaftay, xufaa leegu dhaafay, habar Yahuuda laisla gaaray. Reer Somaliland commentiga intay u daateen waxay leeyihin: "Naga wareeji daahgaas aawi asaarna shirqoolay, daahgaasow dhiiqada adaa na geliyey." Ha kaa saarto, ha kaa saarto. Adikaa heestaan soo tuuri, adikaa heestaan soo tuuri.
Maxaa Xasan Culusow iyo Xuub Caaro ilmaynaya?
Jarkeenu cawadaya qaran weyn calaacale.
Maymaygu cataabaya.
Reer Somaliland ha maymayga waa cataabaya ma dhihino, adig waa nila la xameeyey bas ya iga qabee.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Reer Somaliland waa xanaaqay, waxay dhaheen alfana.
War ciddii reer Somaliland ahayd awaday, war ciddii reer Somaliland ahayd awaday. Yaa sheekada another level ay taagan tahay, another level. Intii aan isla naqaana waa la dhaafay, waa la dhaafay, sheekada waa la dhaafay. Wallaahi bilaahi tallaahi, af max af may aa lagula imaaday. Hadda tookada dambe waa inaad af Soomaali aadan ku hadlin, waa inaad af kale keensataa. Koloo Jabuuti u tagtoo dhahdo xoogaha Faransiisa iisoo gudbi, ma garatay? Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, karbaashkan karbaash waa ka daran yahay. Mideeda kaleeto, ciddii reer Koonfur Galbeed aheed xarash bay ciddan u hayeen moogta. Waxay rabeen meel fiican ay ku helaan. Yaa gaalaa godka iigu jira garuunka ii keenay noqotaa ku iri baashi. Yaa markaasaa waxaan ku idhi dhashiikaha 37-ka, AK-47-ka, ee bahalka maxaa la dhihi jiray, wixii waxa ku laaday sidaasaa laiskugu bedelayaan kuri. Hubka kiisa culus iyo si kiisa fudud iyo xataa bistoolad lagama soo tegin baan ku iri. Maxaa tiri? Yaa habar yoonisay hee, anigu dhihi maayo, mana dhihi karo, afkayguna ma karo, mana dhihin, Ilaahayna iguma jarribo. Laakiinse ama idin fiican tahay dagaalka intaas dhan inuu is idinla gaarin. Yaa waryahay, dagaalka naga soo dhiga, war dagaalka naga soo dhiga. Mar dhow waxaan ka baqayaa Faransiis iyo Burtuqaal iyo balaayo dar in noola imaado, af aanan garanaynba marka dambe nalala soo galo. Maanta waaba af maymay, waaba caadi, waaba afkeeni waaybe, afaf kaloo na garanay in nala soo galaan ka baqayaa, ma garatay? Marka hubka dhiga, Somalilaney, karbaashkan istaaji. Koonfurta Soomaaliyow iyo Xasan Sheekh Maxamuudow, adeer dhig, adeer dhig, waa lagu qaban jiray. Iska dhig buruska, dhig, dhig adeer, buruska iska dhig. Hadda waa another level baa wixii ka dhigtay xitaa reerkii hadda yaa u micnaanaya, yaa u micnaanaya, yaa yo wax u micnaaya magala. Ana xataa kuma dhaama ayaga afka. Maxaa sameynaa marka? Ya waa in turjumaan la siiyaa, waa in turjumaan lacag la siiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud masaa la isku ogaa? Cidda waxaa la isku ogaa keliya wax yar ha loo qanjiiriya, ilaa iyo luuqadii ay yaqaaneen xataa ma kala dhex baxday. Ka daa dee adeer, ka daa dee adeer, ka daa dee waxa bismillaahi raxmaan.
Reer Koonfur Galbeed reer Somaliland laga reebi kari waa meeg unbay kala dulacayeen hees iska hooya. De reer Koonfur Galbeedow, maxay tahay dagaalka goonida reer Somaliland kala dhexeeya? Ummadda kale la simantiine yaa. Teeda kale, reer Somaliland waxaas leeyahay waa tan la caaye meeg loo qaadanaya. Muxuu hiidkuuga leeyahay? Duu xanaaqi lahayn ile heesaa kale oo ku xanaaqaye ilayn heestiiba ma fahmayaan. Aniga u tarjumi lahaa anada ma garanay reejiyan, anagu ma fahmayna. Soo marka xalkeeda waa idin helay. Waxaan u yeeray Life Simple oo reer Koonfur ah. Maxaa reer Koonfur bas leeyihin? Ninkaana loo tarjumaya.
Somaliland haddii ay dhahday Israa'iila noo fiican iyo Xamar Yuhuudaan ka jecelnahay iyo Xamar Etoobiyaan ka jecelnahay, jawaabtooda saxda reer Koonfur Galbeedaa keeneen.
Bal tarjum, tarjum.
Lafti nagahay tuugsanayeen.
Uu wardeleen reer Koonfur Galbeed reer Somaliland way ku dhamaadeenba. Annagu waxaan ma fahmayn be.
Wax ka daranaa jiree, lafti nagahay tuugsadeen wax sahlan waaba ana turjumaananahay.
Ha
Yuhuudaa tatuujiye maxaa laga wadaa?
Ar translate qaldanaan saarin.
Maya, yuhuud.
Yuhuud ha.
Tutuujis waa kasii.
Ar waa fahmaya, iga daa wala waa fahmaya. Reer Somaliland oo wadaba reer Somaliland maxay sugaysaa dee? Idin tarjumnay heestii hiidku idin gaadho dee iska soo dhiciya, iska reer maamul goboleedka yar ka soo jawaab haddaba lidin turjun heestine. Anigaa yar reer Koonfur idin soo qabtee.